Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka idin haya waxaa ka mid ah dad badan ayaa su-aalo isoo weydiinayo, su-aalahaas oo aan rabo inaan ka jawaabo. Su-aalahaasi su-aalo waxay isku dhex yeelaan su-aalo buufis ah iyo su-aalo kalaba. Su-aalaha badankooda kulli waxay ku saabsan yihiin arrimaha qaxootiga. Qof baa i weydiiyey: haddii qofka kaarkiisa uu ka guuro, buufis muu helayaa? Walaalkay macaan, kaarkaaga horta guritaanka uu badan yahay. Haddii kaarkaaga kaskaaga ugu tagto isagoo socdo uu kaa xirmo, taa adaa isa guurtay. Haddii kaarkaaga repatriation aad ku aado oo aad ku aado Soomaaliya, waad ku guurtay, xaq baad ku qaadatay. Haddii kaarkaaga Maraykan aad ugu guurto, waad ku guurtay oo meel baad ku tagtay. Uma malaynaya inaad ku wado hadduu Maraykan ku aado, Maraykan hadduu ku aado, buufis uu ku helay. Haddii kaarkaaga Soomaaliya aad ugu guurtay, waxaa ka horeysa horta inaad buufis hesho, inaad kaar kala hesho oo hay'adda ama dowladda UNHCR ay ku ogolaato inaad kaar hesho. Kadib unbaad wixii xaq heli kartaa. Laakiin kaararka cusub oo hadda la bixiyey, dadka la siiyey, Soomaaliya u guuray, soo laabtay, ma lahan wax xaq ah oo guuritaan ah, ma lahan manifest, ma lahan dib u dejin ama Maraykan u aadaan ma lahan. Soomaalina dib uguma laaban karaan kaarkan. Kaarkaaga waa kaar iska boonaa, waa kaar oo looga talagalay in aad ku joogto qaxootiga, raashin aad ku cunto looga talagalay. Waad fahantaa malana jawaabtaada. Qof kale ayaa soo weydiiyey: haddaan buufis maraayo oo dhexda maraayo, qof kale oo lacala laga yaabo inaan isjeclaanay, calashaan haddaan gaaro GVA iyo meelahaas, ma ku dari karaa qofkaasi? Qofkaasi waa sheegan kartaa oo in dib lagu soo celiyo, dib lagu baaray noqoni. Laakiin waxaa ku muhiimsan in qofkaasi si kale aad ugu doodo oo aad iska tagto oo adi buufiskaaga kuu socday in cilad ku keenaa laga yaaba. Badanaa cilad ayuu keenaa. Qof baa isoo weydiiyey: qof anoo dhexda maraayo iskama jari karaa? Iskama jari karaa? Arrintaasi waa arrin adag. Jaritaankaasi qofka buufis ku maraayo laga yaaba in INS ama GVA aa marayso. Haddaad jara aad dhahdo, su-aalo badan, security questions aa ku imaanayo, su-aalo badan aa ku imaanayo, dhib baa ku imaanaya. Marka jaritaanka qofkaas la jaraayo wuu dhib badan yahay. In buufiskaaga reject aa ku hesho ayaa laga yaabaa. Marka fadlan ka fiirso inaad qof iska jarto oo qofkaasi kaarkaas isagoo joogo aad dhahdo ma joogo, isagoo joogo dhahdo waa dhintay. Nicitaan aa nacayso ama raacitaan aa rabin inuu ku raaco, arrintaa waa arrin xun waay, mana fiicno. Qof baa su-aal kale i weydiiyey. Wuxuu dhahay: haddii document fake liigu qabto ama dhalasho fake ah aan soo samaysto oo laiga doonayo, oo dhalashadii UN iyo ama MSF siin ay ahayn, dhalasho oon soo samaystay ay tahay, maxaa iiga imaan kara haddii liigu qabto? Waxaa kaaga imaan karaa keeskaaga dhan nullified uu noqonaa, keeskaaga dhan waa la cancelayaa, waayo waxaad lagu arkay document qaldan. Dad badan ay ku dhacday. Shahaadooyinka ama warqadaha oo buufiska looga baahan yahay oo hay'adaha ay ku siinin saxda ahayn, haddaad meesha geyso, baaritaan loo qaada. Haddii la baaro oo meeshaas la keeno oo lasoo ogaado inay fake tahay, buufiskaaga fraud lagu arkay, waana lagaa xiraa, laga cancelaa. Wax buufis aad sii maraysana ma lahan. Su-aasha kale haddaan u gudbo, qof baa i weydiiyey: kaarkayga hadduu kibaandho leeyahay, buufisna ii soo dhejiyey, hadda marka horena aan sheegin, laakiin hadda oo buufiska kibaandhihina lama arkin, laakiin waxaan ka baqayaa in la arko. Haddii aan sheego oo aan dhaho qofkan kibaandho qoyska ka leh, hadda inkan meel gaaro first face confess baa maray, ka waran arrintaasi? Haddii aan sheego, cilad ma ii keeni ama hor baa la iisii wadi karaayo? Oo haddaan runta sheego, runta waa la jecel yahay. Walaalow macaanow, horta waxaan Ilaahay aa bixiyaa. Ilaahayna horta first face is confess ku garto inaad marto. Haddii kibaandho qof uu leeyahay la arkin, ani waxaan qabaa in buufiska aad kasii marto. Ilaahay qafuur raxiim meesha ku geen kara asaa ku geenayo. Haddii mufadal ay ka qoran tahay meeshan waa tegeysaa. Haddii bahalkaa lagugu arki lahaana waa lagugu arki. Laakiin hadda adoo lagugu arkin haddaa sheegto, cilad inay ku keenta xalis buufiska dhan saa loo cancelo. Haddaan tusaale soo qaato 2019-kii, markii dadka badan la dhahayay ha isoo diiwaangeliyaan dadka kibaandhaha leh, guddiyaa loo keenaya oo waxaa la gelinayaa, guddigaasa wareysanaya ciddii kibaandha leh, kibaanaha laga bixini, qaarkood waa loo fasixi, waa loo hagaajin la dhahayay. Ayaa UN waxay dhahday, waxay soo saartay liis.
Kiiskaasoo saaid laisu dhex wareejin jiray, WhatsAppka saaid loogu diri, dadka loogu soo diri jiray. Marka waxay dhahdeen UN dadkan waxay qabaan kibaandhooyin, dad kale oo jira oo aan soo saari wayno, ayaga naftooda kibaandho qaba, ha isoo sheegaan, dhahda UN, ha isoo sheegaan, ha imaadaan UN, ha isoo sheegaan, ha iskeenaan inay kibaandho leeyihiin, ha isoo sheegaan intaan soo qaban. Marka UN waxaan gartay in ay qaban waayso dadkaasi, ay ayada ay dhahday ha isoo sheegaan. Marka haddaad is sheegto adoo buufis marayo, meel fiican marayo, oo buufiskaada lagaga aamuso, kor lagaga boodo, dhibkeegay leedahay. Marka adana dhibkaa isgelisay. Marka walaalkay macaan, ha isgelinin dhib, waxaana meesha aadin, hana sheegin, iska mar buufiskaaga ilaa lagaa qabanayo. Inuu Ilaahay kaa baadiyaa laga yaabaa ishooda, Ilaahay kaa indhisaabo oo toos ah u baxdo. Taasi waa taas. Qofka kale soo weydiiy su-aasha ayaa wuxuu yidhi: kaarkeyga mar dhow ayaan ku arkay in kibaandho leeyahay lagu soo sheegay. Marka muxuu iga dhigabayaa kibaandhahaasi lagu soo sheegay kaarkeyga? Intee xala loo maraa? Maxaa xal ah? Maxaa la sameyn karaa? Sidaa og tahay walaalkey macaan, dad badan oo kibaandho lahayn ayaa kaararkooda kibaandho saaran yahay. Sida maalin hore, asbuucan asbuucii ka laba ahaa, maamooyina soo wareystay oo sheegay inay kibaandho leeyihiin, iyagoo qaxooti ah la dhahay kibaandha leedihiin. Qaarkoodii gabdho under age oo 14 jir iyo 13 jir iyo 12 jir kibaandho uu saaran yahay oo meel kibaandho weligood goosanin. Qof hataa maamaad waa maqlaysa dhehaysay weligii Dhadhaab meel ku taalla habeen ma saaxanin oo habeen habeen Dhadhaab kuma soo dhixin, weligeen kibaandho ma goosan. Qof weyn waxaa arkaysaa oo waayeel ah oo maamo ah, Soomaaliya ka imaada leh, weligeedana kibaandho goosanin. Marka dad badan ayaa jira kibaandhaha ku rafaadsan. Dad waxaa jira ilmo yar inay ka dhunteen kibaandho soo goostay, ayagoo buufs maraya, hadda buufskooda lagu haysto. Once kaarkaa kibaandho lagu arko, UNHCR qofka shaqeynayo xaradan ka shaqeynayo waxba kama qaban karo. Waa in joint committee ay imaadaan oo dowladda iyo maxaa la UNHCR, sidii hore ee dadka faraha qaxood Kenyaanka looga saaray qaxootiga, sida caamina vetting in la sameeyo oo guddi uu soo baxo oo dadka kibaandhaha leh kibaandhaha laga qaado, intii kibaandho lahaynna oo qaxooti oo pure la arko oo saa faraha loogu bixiyo, saa lagugu shaqeeyo. Waa wado ka hora kibaandhaha uun ku saarnaana mana kaa qaadmaayo, buufs ma heleysid, dib u dejin Soomaaliya ma heleysid, waxyaabo badan guri hataa inay musqul baad ku helin laga yaabaa, biyaha iyo maxaa la caafimaadka inay xaq u lahaato. Marka kibaandhahaasi waa caqabad kusoo kordhay qaxootiga. Kibaandhahan saaid dadka badan ay ugu sheeganayaan hadda, saaid baa dad loo saaray, dad badan kibaandho saaran yahay oo kibaandho lahayn oo dhaaranaya inay weligood kibaandho meel ku goynin marka arkin. Laakiin waxaa laga yaabaa qof kaarkaada ka go'ay mar hore inuu kibaandho goostay, kibaandhaha saa kugu soo galay. Qof kaarkaaga mar ku jirjiri kibaandho u lahaan jiray, kaarka uu kaa goostay. Qof oo attempt soo sameeyey oo mar kibaandho inuu goostay usoo bixin, fara qaxooti lagu sheegay in farihii ay is arkeen in ninkan kibaandho leey kaar leyn la arkay, saa lagugu saaray. Waxyaabo badan oo kibaandho laisku saaraa jira. Marka dad badan waxaan arkaya maamo dhiisata qof haweeney saaran waa doomiya, magaca doomiya ay saaran, mana garanayo magacaas. Marka caqabadaas way iska jirtaa, dad badan oo qaxootiya haysataa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay iska sabra. Guddigaas waxaasna UNHCR u dacwoodo, taga DRA, taga meelaha laga dacwoodo hay'adaha dhan, taga RCK, taga file furta. RCK waxay u shaqeysaa hay'adaha iyo qaxootiga, xaquuqda qaxootiga u doodaa, haddii qof la xiro iyo haddii uu qof protection u baahan yahay, waxyaabo badan ay ka shaqeysaa. Marka xafiiska RDKK wuxuu ku yaalaa arada dhexli okol, wuxuu ku yaalaa xafiiska CARE, xafiisaha CARE waxaa yaala hadda BC baa meesha degtay CARE, xafiisyihii hore CARE ku dhex yaalaa. Marka RCK haddaa rabto waad tagi kartaa, file lagu sameynaa, warbixintaada waa sheegani, waa lagu turjumaani, wixii xal laga qaban karo waa laga qaban. Xafiiska inaad tagtiin ayaa quman, RCK ka dacwootiin. Cid alaala ciddii kibaandho lahayn, kibaandho lagu haysto oo xaq darri ah, RCK ha tagto, xafiiska RCK ha tagaan, ha ka dacwoodaan xafiiska RCK. UNHCR communication sameyn doontaa, UN fadhiga kici doontaa. RCK waxaa u shaqeeya looyaro, looyarahaasoo qaxootiga u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay inaad RCK tagtaan oo aad ka furtaan faylal oo RCK idin ogaato, warbixintiina u sheegatiin ayaa ka fiican intaad xaafadaha iska fadhi leedeen oo aad dhihi leedeen kabaanaan la saaray, maxaa qaban karaa, oo meelaha soo dhihi leedeen. Marka saasaa idinka fiican. Marka su-aalaha kale aan ka tegayna, insha Allah waan soo sameyn doonaa ayaga naftooda, in yar in yar aan u sameynaa insha Allah. Su-aalo badan meesha ku qoran insha Allah. Intaas waa intaan ka gaaray. Asxaabta waxaan leeyahay warbixino fiican aan soo socdo insha Allah, maalmaha socdo warbixino fiican, sidii arrimaha buufs oo kale warbixin aan ka sameyn doonaa insha Allah. Maanta igu wacnaato, waan salaamayaa. Fadlan channelka subscribe saaro, like garee, share garee. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.